Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay hadda qaadanayso tallaab aad iyo aad u weyn, taasi oo caqabad weyn ee ku noqon karta arrimaha ku aadan ee qadiyadda aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil. Haddaba maanta waxaa warbaahinta caalamiga ah ee Aljaziira la hadlay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoo oo laga waraystay xaaladaha ku aadan aqoonsiga Israa'iil, dadaalada ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka xiga ay qaadayso, iyada oo kaashanaysa xulafadeeda uu ugu horreeyo Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi bixinayey ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan go'aamada cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadanayso, isagoo oo tilmaamay ama ka dhawaajiyey arrin si weyn xaaladda ee uga sii dari karta. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya waxa uu ku nuxnuxsaday, islamarkaasina uu carabka ku dhuftay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqaynayso, islamarkaasina ay qorshaynayso in dowladda Sacuudiga ay la gasho heshiis weyn oo lagu doonayo in markaasi lagu majaxaabiyo Somaliland madaxdeeda. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda Sacuudi Carabiya in ay ka qaado madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro tallaab la mid ah midii ay ka qaaday hogaamiyihii koonfurta Yemen Caydaruus Al-Zubaydi, kaasi oo ugu dambeyn u baxsaday dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya in Sacuudiga uu markaasi qaadi doono ama uu ka dalbanayo in uu qaado tallaabo la mid ah midii koonfurta Yemen uu ka sameeyey. Arrintan ayaa durbadiiba abuurtay xasaasiyad xooggan in wasiirkii dhammaa ee difaaca Soomaaliya uu dalbado in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lagu qaado dagaal, isla markaasina gacanta lagu soo dhigo amaba laga dhigo mid markaasi baxsad ah. Arrintan waxay muujinaysaa in xaaladda Israa'iil ay ka abuurtay gudaha Soomaaliya ay tahay mid faraha kasii baxaysa, isla markaasina si weyn u bedeshay guud ahaanba ee xasiloonidii ka jirtay waqooyiga Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la ogaaday in ay ka go'an tahay inay doonayso in ay iyadu saldhigyo ka samaysato gobolka Sool, isla markaasina ay bilowdo duulaano kala duwan oo lagu ekeynayo Somaliland. Haddaba Somaliland ayaa waxay ka jawaabtay durbadiiba wasiirka difaaca Soomaaliya hadalka ka soo yaray, waxaana xubin markaasi ka tirsan Somaliland oo u hadlay xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ay sheegeen in haba yaraatee aysan isku mid ahayn qorshayaasha kala duwan ee markaasi Yemen iyo weliba sidoo kale Somaliland. Waxa uu sheegay sarkaalkan u hadlay Somaliland in koonfurta Yemen wixii ka dhacay aanan marnaba laga samayn karin Somaliland, Somaliland aysan ahayn koonfurta Yemen, Cabdiraxmaan Cirrona uusan ahayn Caydaruuskii ka baxsaday waddankiisa ee galay dalka Imaaraadka Carabta. Arrinta halkaas ayay maraysaa, waxayna u muuqataa in dhinacyadu ay yihiin kuwo markaasi isku biratumanaya, islamarkaasina xaaladdu ay marba mar ka dambaysa sii adkaanayso ama markaasi ay kasii darayso. Guud ahaan marka la fiiriyo xasiloonida ee hadda ay haysato Somaliland, waxay u muuqataa mid markaasi nahaweyn karta haddii sidaan ay wax ku sii socdaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku goodinayso in ay tallaab military qaadi doonto. Dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in la doonayo in Somaliland la go'doomiyo, islamarkaasina la saaro cunaqabateyno dhinacyo kala duwan, haddii ay ahaan lahayd dhinaca safarada iyo weliba sidoo kale dhinaca dhaqaalaha. Sacuudiga ayaa hadda lagu qalqaalinayaa in uu joojiyo islamarkaasina uu hakiyo dhoofkii Berbera ee xoolaha aadka u faraha badan Somaliland ay ka dhoofin jirtay dekadaas, iyada oo la geyn jiray dalkaasi Sacuudi Carabiya. Inta badan xoolaha Soomaaliya ayaa waxaa laga dhoofiyaa dekada magaalada Berbera ee Somaliland. Somalilandna dakhli aad iyo aad u fara badan amaba aad u xoog badan ayaa halkaasi ka soo gala, waxaana la doonayaa in ay markaasi la qaado tallaab markaa lagu xadidayo dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale wax kasta oo Somaliland markaasi soo gaaraya. Waa hagaag, aragtidaada qaybtoos ayaad inagula wadaagi kartaa. Markaana madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sii laba jibaaray dadaalada iyo taageerada uu u raadinayo madax banaanida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo markaasi wadamada ee dariska ka wada ee dadaala diblomaasiyadeed oo uu ku doonayo in uu kaga hortago in ay taageeraan qorshayaasha Israa'iil ee markaasi guracan ee Soomaaliya ay ka wadaan. Haddaba maanta ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaabilay Abiy iyo wafdigiisa, isaga oo soo dhaweyn ugu sameeyey qasriga madaxtooyada. Labada hogaamiye ayaa ku wada hadlay sidii ay u xoojin lahaayeen iskaashigooda marka hore, sidoo kalena loo xoojin lahaa nabadda geeska Afrika iyo weliba sidoo kale arrimaha iminka soo kordhay. Sidoo kale labada dhinac ayaa kulankooda kusoo qaaday xaaladda gobolka, nabadda iyo amniga iyo xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan ganacsiga, saadka iyo weliba sidoo kale horumarinta. Wadahadalladan ayaa waxay ku soo aadeen iyadoo haatan gobolka ay ka taagan tahay xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhalatay aqoonsiga Israel siisay Somaliland, taasi oo si weyn looga dareemay gobolka iyo caalamka intiisa kale. Jabuuti ayaa safka hore ka gashay inay u istaagto midnimada dalka Soomaaliya, waxayna saacad u diiday go'aanka Israel ee aqoonsiga Somaliland, halka Ethiopia ay weli ka aamusan tahay ka hadalka heshiiska Hargeysa iyo weliba sidoo kale Tel Aviv, inkastoo la tilmaamay in Ethiopia ay iyadu markaasi dhowrayso heshiiskii ay Turkiga ku galeen iyada iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Safarka Abiy Axmed ee Jabuuti waxaa loo arkaa mid muhiim ah oo looga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale arrimaha soo kordhay, Jabuutina ay kala hadashay Ethiopia sidii ay arrimahaasi uga feejignaan lahayd oo ay markaasi uga dheeraan lahayd. Si kastaba Ethiopia ayaa maalmahan waday dhaqdhaqaaq culus, waxayna mar kale dib u soo nooleynaysaa damaceeda iyada ku aadan badda, iyada oo dhowaan ku dhawaaqday in dadaalka dalkeeda ee ku aadan helinta amaba helitaanka marinbadeed toos ah uu yahay qadiyad qaran, meel fiicanna uu hadda markaasi marayo. Barnaamijkeena warkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa la socota. Markaana ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga ee Puntland ayaa la sheegay inay u goosteen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu soo warramayaa in dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wado gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanada kale ee Puntland. Arrintaani ayaa waxa ay ka dhignayd kadib markii dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland, kuwaasi oo iyagu mushaaraad siinayay bilihii u dambeeyey ciidamo ka tirsan Puntland. Saciidani ayaa arrintan walaac xooggan ka muujiyey, waxaana uu kasoo horjeedaa qorshe ay waddo dowladda Soomaaliya oo ay ku doonayso inay saameyn ku yeelato deegaanada Puntland, sida in ay markaasi iyadu qayb ka noqoto waxa ka soconaya gobollada ee markaa Puntland iyo waqooyi bari Soomaaliya. Arrintan dowladda Soomaaliya waqti badan ayay gelisay, waxaana la filayaa in ciidamo kale oo fara badan ay markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya xaggeeda soo maraan. Puntland haddii la kala dhex galo oo la kala qaybiyo, waxaa meesha ka bixi doona awooddii muddada dheer ay markaasi iyadu ku taamayso. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, ilaalada gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan inay maanta gaareen magaalada Laascaanood ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dabayaaqada toddobaadkan tegayo magaaladaasi, islamarkaasina uu halkaasi ka bilaabi doono dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u culus. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa in waqooyi bari iyo gobolka Sool ay awood badan ku yeelato si loo cadaadiyo maamulka Somaliland, halkaasina ay isku arkaan Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Xaaladdu waxay tahay mid aan wanaagsanayn. Madaxweynaha ayaana la filayaa in uu tago xuduudka ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, halkaasi oo uu kula hadli doono shacabka, islamarkaasina u sheegi doono inay markaa midnimo iyo wadajir iyagu mar waliba markaa u taagan yihiin.